Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Class. Waxaynu socday course-ka la magacaabay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii afraad baanu gabagabadiisa kusii jirnay. Waxaanu ka waramaynay waxyaalaha amnigeena sugi karaya, haddii network ha noqoto iyo wixii kale la halmaala. Marka waxaan maanta baran doonaa erebixin aada iyo aada muhiim ah oo loo yaqaano honeypot. Honeypot luqadda Carabi waxa loo yaqaano jurat alcasal. Malaha af Soomaaliya waxay noqonaysaa waa joogii malabka ayaan rajeynayaa. Marka waxa weeyaan, honeypotku muxuu noo taraa? Honeypotku fikrad ahaan waxa waa network la dhisayo, kaasoo ujeedadiisu ay tahay networkana la dhisayo waa network keeni u eeg, network keeni aan ku shaqeyna mid u eeg. Ujeedadiisu waxa weeyaan inta madhow markan armi qofka hackerku yimaado kale ama attackerku yimaado, uu labadii network uu arko, uu keeni uu arko kii kalaan jeedaa bilaa passwordka waxaa iska ahaa, oo dabeedna uu kaa maantona inagaga mashquulo. Sidoo kalena ma dhow haddii aan sinaan dib u raaca inuu aanu dib raaci karin. Bal horta intaan Englishka gaaray, bal horta aan isla eegna honeypotka wuxuu yahay. Honeypotka waxa weeyaan kan markuu yahay networken, intan waa internal networkeni, waa networkeni kasoo qaad. Ma waxaan jeedaa kan baa internal networken, waa networkeni daakhiligaha, waa networkeni daakhiligaha weeyaan. Kanna waxa waa DMZ-ki. Kan waa maxay? Waa DMZ-ki weeyaan, waa administrator wixii loo yaqaanay zonekii aan hore uga soo waranay, wayna dhigan jirnay serverada, aan dhigan jirnay serverada. Haye, halkana waxa waa internetka, waa haka attackerska hackerska nooga imanayay. Marka hore markaan firewall honeypotka meel naga dhig, markaan firewallka samayn, saddexdaas may noo samayn jiray: external network, internal network iyo DMZ network. Haddaba markaan honeypotki meeshaan kayno, honeypotkan waa network gooni ah oo la qaab dhismeed ah, oo la magaranaysaa la qaab dhismeeda oo la layout ah internal networking. Ujeedadiis maxay tahay? Ujeedadiis waxa weeyaan waxaanu ka dhigi karaynaa bilaa password baanu ka dhigi karaynaa. Saad garata ma? Waxa weeyaan qof hacker halkaas kale soo istaagay, wuxuu si networkina soo attack garay. Markuu firewallka siduu doono hoos soo dhaafabe, marka uu is yidhahdo internal networkina kaalay, labadan password ba usoo wada qabtaan. Tusaale, kan wifi baa yaala, wifi-ga waxaa loo yaqaanaa 1131, kana wifi-giisa waxaa loo yaqaanaa 31. Kan waa password. Hadda doona kan wifi-giisa waan qarina. Markuu wifi-giisi uu soo qabto, uu arko inuu kan yahay saddexdii one, ayuu wuxuu moodaya networking. Haddaba honeypotka waxaan soo booqanaya, uu soo attack garay. Deetana weerarkii hore xoog wuxuu ku dhacaya honeypot. Honeypotkana waxa weeyaan waa dabin aan usii dhignay, waa dabin aan usii. Ujeedadiisa waxa weeye inuu nagaga mashquulo halkuu internal networkeena kusoo weerar u geysan lahaa, uu honeypotka inta weerar ku qaado, aan usii dayna fara uga qaadno, uu maanta moodo inuu networkeena una jabsaday. Ila wuxuu jabsaday waxa marka hore ugu sii talagelinay weeyaan. So waxaan garanay ma ila wadii arka marka jiirka la leeyahay hala dabo, waxaa loo dhigaa maxay? Cake baa meel loo dhigaa, cake baa meel loo dhigaa. Jiirka muxuu moodayaa malabkan iyo waxaan inuu reerka ka dhacay. Inaguna waxa weeye inagaaba ugu sii talagalnay. Marka ujeedadiisa waxa weeye ma dhow hackerki markuu soo booqdo uu honeypotka ama networkeena soo booqdo, in waxaan dhiganaa qalabyo loo yaqaano dib sheegaya networkan halkuu uu kasoo galay, vulnerability-gu nagu arkay, waxyaalahu naga doonayo, waxyaalahu networkan keena ku sameyn lahaay oo dhan, inuu kaasoo kale ku sameeyo, aanu ogaano halkuu IP addresska halkuu nagala soo xidhiidhayo. Adigu macluumaad dhan, information fara badan ayaanu sameyn, ayuu magaranaysaa ayaanu ka helayna. Marka honeypotku waa network aynu u dhigayno qofka hackerka si aynu u dabagalno ma dhow. Marka waxaan leenahay honeypotku waa network attached system, waa network dhammaystiran kaasoo aynu setup garaynayno si aynu u ogaano qofka cyber attackers, dadkani soo weeraraya, una dabagalno, una baarno hacking attempts, magaranaysa shaambadahoodiis iyo waxyaalihii ay networkina kusoo galeen iyo systemka adeegsanaysa oo jabsadaan oo dhan baan ogaanaynaa. Marka macluumaad badan baynu ka helaynaa, information badan ayaynu ka helaynaa qofka. Qaab dhismeed hana saas. Qaab dhismeed kale honeypotka uu dhisan yahay kan kalaba leeg. Kan waxa weeyaan waa internal networking, waa networking daakhiligaha, kana oo trusted network loo yaqaanay. Kanna waxa weeyaan waa DMZ-ki oo ahaa DMZ oo administratorka. Kaasna waa external network, waa untrusted network. Markuu sidaa yahay ayaa halkaa waxaan dhigaynaa honeypotki oo ah maxay, hadduu Alla idmo, network aan ugu talagalnay in aynu qofka hackerkaan ku mashquulino. Marka haddaba markaan faham guud saas loo qaadana honeypot loo yaqaano, ayaa waxaan iman doonaa Afar nooc oo honeypotka uu jiro, afar nooc oo honeypotka uu jiro. Waxaa jira honeypot loo yaqaano malware honeypot, iyo mid loo yaqaano spam honeypot, iyo mid loo yaqaano database honeypot, iyo mid loo yaqaano client honeypot. Afarta nooc maxay keliyin? Waxa weeyaan waa honeypot loogu talagalay in uu dabagalo malwarada, oo tusaale kale halkii compuuteradeena uu malwareka kusoo dhici lahaa ayaa waxaan sameynaa honeypot only qabanayo wixii malware ah. Ila socotaa? Marka waxa weeyaan waa dabin keliya qaban karaya wixii loo yaqaano malwarada. Malware waxaan ku sheegnay malicious program, programyadii dhibaato watay oo dhan ayaa halkaas oo dhan soo attack garaynaya. Iyo honeypot loogu talagalay spam emails, emailadii unwantedka ama aynaan rabin dhibaato watay honeypot loogu talagalay. Iyo honeypot loogu talagalay databaseka, oo macnaheedu tahay database-keenii honeypot kale u eeg weyaan, oo halkii database-keena weerarada lagu geysan lahaa, databaseka honeypotka khiyaaliga ah lagu sameeyo, deetna madhow wixii kiina ku dhici lahaa kaa khiyaaliga ku dhaco. Iyo honeypot loo yaqaano client honeypot, oo ah compuuteradeena, tusaale kale computer one oo kale ayaa waxa kii administrationka halku weeraradana kasoo dhici lahaa ayaa waxaan sameynaa computer kale oo client ah oo isagii lamid ah oo la qaab dhismeed ah, oo halku kan kusoo mashquul lahaa kan ka mashquulin. Marka afartan nooc, qaar kale way jiraan, laakiin afarta ugu caansan waa afartan nooc ee honeypotyada ah oo loo yaqaano malware honeypot, spam honeypot, database honeypot, client honeypot. Iyagoo sii xil dheerdheerna insha Allah waan arki doonaa. Haddii aad geshidna honeypot aad ku qortidna, macluumaad aad badan ba kaaga soo baxaya. Iyo intaa wax kasii dheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.